Agaasimihii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa maanta xilkaasi si meel ku gaadha waxa ugu wareejiyey agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi. Munaasibadan oo ka qabsoontay howlka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxaa goobjoog ku ahayd wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwo Shukri Ismaaciil Baandare, mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somaliland, marti sharaf iyo badiba shaqaalaha wasaaraddaasi. Ugu horeyna waxaa munaasibadan hadalkayba furay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Runtii agaasimihii hore ee wasaaradda Cabdinaasir wuxuu nala joogay muddo ku dhow sanad iyo badh ama sanad iyo 8 bilood. Runtii wuxuu ahaa agaasimo guud shaqaalaha la tashada, shaqaalaha ay u sugan yihiin. Waxyaabahan aan ku xasuusanna waxaa ka mid ah inuu in badan geliyey wakhtigiisa wasaaradda, siduu u dhisi lahaa, siduu u horumarin lahaa, si uu shaqaalaha uu iskaga dhigi lahaa si qaar cadaalada. Waxyaabaha aan taaban karo waxaa ka mid ah inuu waqti badan geliyey qaab dhismeedka wasaaraddu maanta ay ku socoto. Haddii
Anagu commission ahaan, maadaama aanu ka shaqeyno waxaana ilaalinta saacadaha shaqada oo aanu kormeer ku sameyno hay'adaha dowladda, iyadoo aanan mas-uuliyiinta hay'adaha jooga aanan ogeysiin oon iska soo galno, tiraba saddex jeer oo aan wasaaradda deegaanka nimin, runtii waxaan ka markhaati kacnay sida agaasimuhu sheegay inaan uga soo galnay agaasimaha guda jooga.
Marka runtii waxaan Cabdinaasir aan shakhsiyan qirayaa inuu yahay qof wixii qof bini aadana lagu xulan lahaa kriteriyadii amaba asbaabihii wax dhalinyarada amaba aqoon-yahanka amba dadka shaqada dowladda qabanaya wixii kriteria lagu xulan lahaa, Cabdinaasir runtii inuu wada leeyahay baan runtii anigu waan aaminsanahay.
Waa dee sunnaha dowladnimo. Waxa weeyaan shaqada qaranku waa qoriisu dhiibkaas, qofba meel buu kaga tegayaa kuna soo noqonaya. Inta Ilaahay qadarayna qof waliba de wixii Ilaahay uu qoray waayi maayo. Waxaan halkan ka qirayaa un sidaa la sheegay, Cabdinaasir uu ahaa nin karti badan. Mudaxileedkii 4ta sannadood ahaa ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtayna uu agaasimaha guud kula soo shaqeeyey intii badnayd, laba wasaaradood oo muhiimana uu ka soo shaqeeyey.
Waxaynu ku sugannahay xil wareejintii walaalkeen Cabdinaasir, agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda deegaanka. Xilku waa meerto, waa qori isku dhiib. Waxa weeya maalin walba qof baa loo dhiibaa, qof baa laga tagaa. Nolosha gebigeeduna waa saas.
Runtii Cabdinaasir Axmed Xirsi wuxuu dheer yahay rag badan oo xilalka la wareegaya ama xilalka wareejinaya saddex arrimood. Waa markii koowaade, wuxuu qaranka la soo shaqeeyey afar wasiir oo asadka qaranka ka mid ah: wasiir Doctor Sacad Cali Shire, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil, oo runtii saddex wasiir weeyaan oo saddexduba Somaliland intii ay jirtay la odhan karo waxay ka mid yihiin tiirarka adag ee qarankeenu halkan kusoo gaadhay.
Agaasime Cabdinaasir qiimihiisi iyo qofkuu yahay ee laba meelood baa lagaga markhaati furay. Waxay la tahay mid saddexaad uma baahnaa. Mid waxa weeye wasaaradaha uu ka soo shaqeeyey ee uu shaqada la qabtay. Soomaalidu waxay tiraa: jid ma la cuntay, jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabad ma la degtay.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani hadallo kooban ka jeediyey labada mas-uul ee xilka la kala wareegay, agaasimihii hore Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo sidoo kale agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaraddaasi.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo fursad ii siiyey inaan qarankayga aan jecelahay ee Somaliland u adeego muddo 3 sano iyo barh ka badan, iina igmaday laba wasaaradood oo qaranka halbowle u ah, waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka iyo wasaaradda deegaanka ee aynu maanta xilkeeda wareejinayno. Waxaan kaloo oo waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay inaad fursad ii siiso inaan qarankayga u adeego. Waxaan kaloo uga mahadnaqay madaxweynaha inuu maanta garto inuu ina siiyo si aan ugu madax bannaanaado arrimahayga gaarka ah. Waxaan leeyahay, waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiiradii aan sida wanaagsan ee hagarliyada usoo wada shaqaynay, oo ay ugu horeyso Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga.
Oo muddo sanad iyo 6 bilood ku siman aanu soo wada shaqaynay.
Waxaan si mugle ugu mahadnaqayaa agaasimihii hore ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, oo runtii intii laga sheegay muujiyey shaqo wanaag, aqoon, hufnaan, karti iyo hogaamin suuban, taas oo ku kordhisay halabuur cusub shaqada wasaaradda deegaanka, shaqaaluhuna uu ku xusi doono, ku xasuusan doono. Agaasime, nagamaa tegin, taladaada iyo tusaalahaaga iyo toosintaadaba wasaaradda way u baahan tahay. Insha Allahu tacaala mid aanu kaala tashanno ayay noqon doontaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Maxamuud, oo ii runtii ii igmatay inaan noqdo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka inta laga soo.
Ugu dambeyna wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland, Marwo Shukri Ismaaciil Baandare, oo munaasabaddan soo gebagabaysay ayaa xilka u kala wareejisay.
Waxaan maanta idin leeyahay, agaasimaha guud ee maanta wasaaraddeena ka tegaya ma tegaayo, meel fogna qaban maayo, insha Allah biidnillaahi alkariim. Cabdinaasir waxaan leeyahay waa sallaan la koray, sallaanka cagtina wuu saaray, waxa weeyaanu sidii hore ugu sii socon lahaa sallaanka. Waxaan leeyahay Cabdinaasir, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu maanta meel horta guul siiyo, iftiinna uu siiyo, iftiin Somaliland dhallinyaradeedu ka mid yahay uu iftiimayaan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu iftiin waara uu siiyo.
Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.